Dabadeed qaybtan oo qaybtii labaad ee dhacdooyinkii caalamka Luulyo 2deedii waaye 2024, gaanka gaan dunida oo dhan. Naxariistii nabadgelya bakorkiisa yeela subnaheeni salliga nebiga hala badiyo. Daawashana qiimaha leh aan ku bilaabo isla markaan ugu horeysiiyo wararkii ugu dambeeyey dunida warcali dhinaca diblomaasiyadda dalka Faransiiska. Wararka ka imaanaya ayaa sheegaya in ay qiiro aad u weyn ay ka taagan tahay halkaasi, taasoo ay ku kala jabeen dadka dhinaca midigta iyo sidoo kale ee dhinaca bidixda u kala jajeera, halka xisbigii dhexe ee uu Macron watayna afka ciidda loo daray, islamarkaana isagu uu cidlo taagan yahay, waabaasna uu baryay. Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in qorshayaal kala gooni gooni ah ay kala wataan Le Monde, sida uu kusoo warramayo wargeyska la yidhaahdaa. Kala gooni gooni ayay u kala shirayaan labada xisbiyood, waxaana la sheegay in markii ugu horreysay xisbiga National Rally uu wato qorshayaal uu doonayo inuu dowlad ku dhiso. Madaxweynaha afka ciidda darsaday ee dalka Faransiiska Macron ayaa goor sii horreysay waxaa la sheegay in uu isku dayayo inuu isku keeno waxyaalaha kale oo dhan, inkastoo la sheegay in labada xisbi ee ugu tatudharoon midna isagu uusan noqonin, inkastoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen doorashadanu inay tahay tii 1981-dii xataa kasoo bixitaan badan, islamarkaana dhaaftay xisbiga loo yaqaano New Popular Front. Waa 27% iyo 28 uskadhe ayuu helay, halka la sheegay in xisbiga National Rally ee dalkaasi ugu adag uu isagu 35% uu ku dhawaaday. Waxaana la aaminsan yahay in xisbiga Jamhuuriga oo 11% ku dhawaad haysta uu wax ku darsan doono. Jordan Bardella oo ah nin dhalinyaro oo 28 jir ah ayaa doonaya inuu ra-iisul wasaare noqdo, halka Jean Luc Melenchon oo isaguna xisbiga bidixda fog ah uu doonayo inuu la heshiiyo xisbiga markaasi dowladda haysta ee hadeerta Macron. Laakiinse Macron ayaa la sheegay inuu yahay loserka ugu weyn ee hadeerta doorashada, islamarkaana dhibaato aada u xoogan uu la kulmayo, inkastoo ninka la yidhahda Jean Luc Melenchon uu isagu yahay nin veteran ah, islamarkaana rog cadaaya. Haddana wiilka yar ee dhalinyarada 82 jirka ah ayaa u dhaaranaya oo ku yidhi: "Haddii aad wax isku hayso, isku keenkeen intaan la gaadhin wareegga labaad ee doorashada asbuuca dambe soo socda, aynu sii doodno, islamarkaana dhulka kugu jiido." Ninkaas dhalinyarada ay ka yaabsaday odaygan 70 jirka ah ayaa waxa uu sheegay inuu ku ballansanayo fagaare, islamarkaana uu rabo inuu u sheego in xisbiyada bidixda oo dhan ay wadaan qalalaase, dagaalgelin iyo dhibaateyn adduunka oo dhan, sida ay wararku sheegayaan. Wargeyska Le Monde ayaa goorsi horsi wuxuu sheegay in qaar badan oo kamid a xubno sharaxnaa ay iskaga baxeen tartanka kadib markay ogaadeen inaysan waxba helayn. Wararka ugu dambeeya dalka Faransiiska ayaa waxa uu sheegaya in sidoo kale warbaahinta reer galbeedka oo dhan, gaar ahaan kuwa bidixda u janjeera, ay aada uga cabsanayaan in mustaqbalkooda oo dhan uu god ku dhaco. Madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa la sheegay inuu dalka qarribay kadib markii uu bishii hore iskaga dhawaaqay inuu baarlamaankii wadanka uu kala eryey, islamarkaana doorasho xilligeeda laga soo horeysiiyey, waxa loo yaqaano afka qalaada snap election, uu ugu baaqayo dalka, isagoo xisbigiisa centristaha ah doonayay in uu gebi ahaanba uu dib usoo xakaakobo. Laakiinse dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay khamaar siyaasadeed oo hadeerto uu ku guuldaraystay, si xunna dhulka lagula jiiday. Macron siyaasad cunsuriyad ah iyo siyaasad dhexdhexaada ayuu jiri jiray, wuxuuna aada ula dagaalamay muslimiinta, wuxuuna meelmariyey tobanaan sharci oo ka dhana gabdhaha muslimiinta. Wuxuu aada ugu mashquulay dharka dumarka iyo weliba sida ay u labisanayaan, waxay xidhanayaan iyo say u soconayaan, taasoo dad badan ay ku tilmaameen inay gebi ahaanba ay kor u qaaday yuhuunta dadka doonaya nacaybka. Isaguna waxa uu ka shaqeeyey hadeerto isla isagii kusoo kala furaysay oo ay ku xumaatay doorashooyinka dalalka kale ee soo socda. Hadeerta waxaa weeye ta dhici doonta 2 maalmood kadib dalka Britain, halkaas wadnaha farta lagaga hayo, iyaduna say noqon doonta natiijahan. Tirabeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda daawashana qiimaha leh, weli waxaynu idiin hayaa wararkii ugu xooganaya caalamka oo ka imaanaya gaanka gaandanida oo dhan. Ee haatan aan fiiriyo, ciidanka wadanka Mareykanka ayaa ku tooqay inay burburiyeen saddex walax oo aan la garanaynin, una muuqday inay hayaan diyaarado aan cidi wadin oo kusoo jiijiilahaa ama kusoo xiimayay qeybo kamid a maraakiibtooda badda fadhida. US Central Command war qoraala oo markaasi ay la wadaageen militariga dadka wariyaasha ah, isla markaana u kala direen, markii dambena ay kusoo qoreen bartooda Twitterka, iyo ku tooqeen in uu weerarkan ahaa mid xira xiro ah oo ay uga jawaabayeen in ay gebi ahaanba in Israa'iil ay ka difaacaan iyo sidoo kale in aysan markaasi ay difaacaan nidaamka socotada ee qulqulka, ay yidhahdeen maraakiibta, iyagoo sheegay in sii socodsiinta weerarada noocan oo kale ah ay tahay mar marka dambaysa mid ay ugu talagaleen inay si xoogan ay ugu ilaaliyaan nidaamka iyo kala dambeynta badda cas iyo weliba waxay yidhahdeen aagagaasi. Militariga dalka Maraykanku waxa uu intaasi ku daray in xaqiijinta badqabku ay muhiimad gaara u tahay the US military. Waxay sidoo kale ay sheegeen in ay burburinta ay kuwan burburiyeen ay tahay waajibaad saaran. Dhanka kalese, kooxda Xuuthiyiinta ayaa sheegtay inay sii wadi doonto xanuujinta Maraykanka iyo sidoo kale inay ku qanciso inay gobolka ka tagaan. Dhowaan ayay sheegtay in mid kamid a maraakiibta dalka Maraykanka, USS ee loo yaqaano TN Roosevelt, ay weerar aada u culus ku qaadeen, kaasi ay ku naafeeyeen, waase hadalka u dhigeen Xuuthiyiinta. Trabeelkii wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh gaanka gaan dunida oo dhan caalamka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh. Hadeertana Israa'iil ayaa sheegtay inay gantaalo horleh ay kusoo dhaceen, taasoo muujinaysa in ururada ka dagaalamaya dhulka Falastiin aysan liicaynin.
Islamic Jihaad ayaa ku dhawaaqay inay gantaallo ay u direen gudaha Israa'iil, kuwaasoo ahaa jawaab laga bixinayo dhaqdhaqaaqa ciidamada Israa'iil, iyadoo Israa'iil ay isku dayeyso inay yareyso awoodda ama ay degradation ku samaysay, degrade garayso, hoos u dhigto yacni xajmi ahaan awoodda ay subhinayaan. Haddana wararka qaarkood ayaa sheegaya inay taasi waxba aysan ka jirinin. 20 madfac ama nooca loo yaqaano rockets ayaa kusoo dhacay, ayaa layidhi, aagaga fogfog oo gudaha Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa qirtay inay arkeen gantaalo xiimaya, waxaana ay tani u muuqataa iyadoo gebi ahaanba nidaamkii wada hadalsaynta ee xabad joojintu ay liicday. Xabad joojinta ayaa gebi ahaanba hoos u dhacday kadib markii Xamaas aysan haba yaraatee shidan ama shidan ka noqotay arrinta, islamarkaana ay diiday in ay dedejinta iyo midiroorin inta lagu suubiyo dabadeedna gebi ahaanba laga boos qaato, taasoo ay ka dhigtay, ayaa layidhi, mid aysan soconaynin. Haatan sida muuqata wararku waxay xaqiijinayaan in ay Israa'iil ku baraarugsan tahay marakan in sheekooyinka wilgooyinka ah ee ku saabsan ee Netanyahu uu soo gameeyo ee ah waanu baabiinana, waanu laynana, waa soo qabqabana aysan waxba ka jiraynin. Goorsii horeysana qaar kamid a militariga saraakiisha ku sarreysa Israa'iil ee IDF oo kamid yahay Jeneraal Hagari ayaa waxay xaqiijiyaan in aysan macquul ahayn in Xamaas laga adkaado. Taas ayuu Jeneraal Hagari ku tilmaamay toddobaada ka hor in ciid indhaha looga buuxiyey shacabka, shacabkana been in loo sheego ay tahay gebi ahaanba mid been ah oo soo dalka udhigay. Waa tirabeelkii wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha leh. Barkooyinka iyo bakorkiina ha noqdeen si kasta iyo meel kasta naga maqlasan. Waxaan idin hayaa xogihii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil gaan dunida oo dhan. Haatan Trump, madaxweynaha dalka Mareykanka Trump ee u tartamaya, ayaa farabaas ku haya Joe Biden. Trump ayaa ololaha aada u xoogan oo uu ku muujinayo in uu hayo tabar aada u weyn ku ololeynaya, isaga oo ku moosaya ninka uu la tartamaya labada waayeel ee tartamaya. Inkasta oo Trump uu marmar ka dambaysa uu isagu u egyahay nin haba iska weynaaday, caafimaadkiisa uu taam yahay, ayaa shacabka Maraykanku waxa ay ku adkaatay marakan xaajada. Trump ayaa olole aan loo kala kacaynin waxa uu ku wadaa gobolada dalka Maraykanka kooga ugu muhiimsan, wuxuuna doonayaa inuu soo jiito codbixiyaasha weli aan go-aanka gaadhin iyo kuwa go-aanka ku qaatay doodii ugu dambeysay ee ka dhacday dhamaadka toddobaadkii hore dalka Maraykanka. Haddaba xisbiga madaxweynaha dalka Maraykanka ee Dimuqraadiga, inkastoo ilaa hadeerto aysan dalban ayagu xisbiga Dimuqraadiga, inkastaysan dalban in madaxweynaha Joe Biden uu xilka ka dego, haddana way canfaareeyeen xisbigiisu qaabka uu hadalka u wajahay, sida uu u tabar daraa iyo weliba waxaa ka muuqday daalka ka muuqday si kale ayaa la dhihi karaa, ama ilowshiyaha iyo hadalka gafgafayay, iyo sidoo kale in la kasi waayey qaar badan jumlado badan oo Ingiriisi ah oo halkaasi ka sheega ilaa hadeerto macnahooda la raadinayo. Haddaba qoyskiisa ayaa markii ugu horreysay waxay samaysteen shir deg dega. Qoyska Joe Biden ayaa waxa ay sheegeen gebi ahaanba in madaxweynaha dalka Maraykanka uu ku socdo hawshiisa. Qoyska isugu yimid ayaa laba arrimood waxay ka codsadeen madaxweynaha ugu baaqeen. Kow, waxay ku yidhahdeen marka u horeysa ha u dabcin cadowgaaga ee horey u soco. Marka labaadna waxay yidhahdeen ha ka hadhin tartanka ee nagu wad ama waan kugu garab taaganahay. Caruurta uu awowga u yahay, dadka waaweyn isaguu dhalay, qaraabadiisa kale ee Joe Biden, reer Biden, reer Joseph Biden oo iyagu qoys ilaa iyo degan waddanka Ireland ah, ayaa isugu yimid kulamo kala duwan, islamarkaana waxa ay qoysku go-aan ku gaadheen inay taageeraan, islamarkaana ay naf iyo maalba ay duldhigaan. Maayo waxay yidhahdeen waa qofka keliya difaaci kara dimuqraadiyadda dalka Maraykanka oo qar ka duulaysa. Sidaasi waxaa la sheegay in ay u sheegeen warbaahinta BBC da iyo weliba CBS News oo ay la wadaageen dadka, iyada oo la sheegay in markaasi xogtii ugu dambeysay dadka qaarkood ay lagu ogaaday. Shirkadda CBS News ayaa sheegtay in iyadoo adeegsanaysa nidaamka inta badan xogaha keenay YouGov loo yaqaano in 72% dadka dimuqraadiyiinta ay u diiwaan gashan xisbiga Dimuqraadiga ay qabaan in madaxweynaha dalka Maraykanka uusan maskaxiyan uusan awoodi karaynin inuu hogaamiyo dalka, iyo iyagoo qaarkood sheegay in qeybta xasuusta qaabilsan ee maskaxda dhakada ay gebi ahaanba aysan bad qabin, oo sidaa daraaddeedna ay ka baqayaan inuu dalka dalow ka tuuro. Qoyska ayaa markii dambe waxay isugu yimaadeen xerada Camp David, halkaasoo la sheegay in ay qoyska ay hogaaminayeen xubno sarsare ayaa la yidhi ay ka mid tahay xaaska madaxweynaha Dr. Jill Biden. Jill Biden, caruurta ay aayada u tahay, kuwa ay ayeeyo u tahay iyo sidoo kale kuwa kale iyadoo ay dhashay, intuba halkaas isugu yimaadeen. Haweeneydan oo lagu tilmaamo mid reerka isku haysa ayaa sidoo kale casuuntay dad kale oo qoyska reer Biden oo ka yimid wadamo kale. Idilkoodana halkaa markay isugu tageen waxay soo saareen warmurtiyeed. Markii dambe waxaa akhriyey Annie Leibovitz oo isagu sawir qaade caana.
Oo reer Biden ka tirsan, wuxuuna sheegay warmutiyeedka inay yihiin inay doonayaan in markale xaqiijiyaan inay og yihiin inuu wadankan hogaamin karo. Wadanka ayaa mar walba ah waxa ugu wanaagsan ee aanu ilaali karno. Waxay sheegeen inaan lagu aaminaynin wadanka Donald Trump. Donald Trump ayay ku tilmaameen nin suuxsan, islamarkaana gebi ahaanba qaatan oo wadanka haddii loo dhiibo dalow ka tuuraya. Hase yeeshee waxay sheegeen in Mr Biden oo isagu nin degana uu wadanka uu sii wadi karo. Si kastaba ha noqotee, qaar ka mid a dadka halkaasi isugu yimid ayaa markii dambe waxay murtiyeedka ugu baaqeen xisbiga Dimuqraadigu in ay gebi ahaanba ku daba tukadaan Joe Biden, islamarkaana ay ka dhaafaan carqaladaynta iyo digdigta kale ee markaasi ay kusoo dhisayaan xubno kale. Ee haddeertana aan dib ugu noqdo waddanka Faransiiska, isaguna waa meelaha doorashooyinka dalalka reer galbeedka waa istallaalaan. Waxaa la sheegaya in ay kulamo kala duwan ay socdaan. Waxaa la sheegay laba kulan oo iska soo horjeeda ayaa ka soconaya magaalada Paris. Mid waxaa wada leh xisbiga RN, the National Rally, iyo xisbiga Dimuqraatiga, the Republican ka loo yaqaano. Midna waxaa wada leh ayaa layidhi xisbiga Dimuqraatiga iyo xisbiga markaasi midig dhexe. Afartaasi kulan ayaa waxaa la doonaya in la isku bambaaniyo. Qolo waxay doonaysaa inay dowladda xilgaarsiinta ay dhisto, kuwo kalena waxay doonayaan in afka ciidda laysu daro. Waxayna wararku sheegayaan ilaa hadeerto aysan waxba kasoo naasacadaanin, laakiin dadka qaarkood ee warbaahinta reer galbeedka ayaa ku tooqaya in laga yaabo inay isku soo dhawaadaan Macron iyo xisbiga markaasi Dimuqraadiga ee fog, taasoo ka dhigan in Macron is soo dhiibi doono. Waa sida hadalka loo dhigay. Gaan ka gaan dunida oo dhan, barakooyinka bakorkiina ha noqdeen daawashana qiimaha leh. Wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda fari kama qodna, daawadayaal. Qeybta saddexaad ee dhacdooyinka caalam.